Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan khiyaarta soo dhawaada, waa mar kale barnaamij kale iyo Kista TV. Maalinku waa Khamiis, waa 13-ka Novembar 2025-ka. Barnaamijkeenan caawa, insha Allahu tacaala, waa barnaamij xiisihiisa iyo xamaasadiisa wata, maadaama uu ku saabsan yahay sidii loo jabsaday website-kii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixin jirtay electronic visaha ama e visa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaaba ee waxaa sida aad ka wada dheragsan tihiinba la jabsaday website-kii dowladda federaalka Soomaaliya ay ka bixinaysay e visaha oo kaydinayay xogta dadka qaata e visaha ama electronic visaha. Caddayn ahaan, maanta waxaa soo baxday qoraal ka soo baxday safaaradda dalka Maraykanka ay ku leedahay Soomaaliya, taas oo sheegtay in ugu yaraan 35,000 oo qof akhbaaraadkoodii ay gacanta u gashay qolyahan suuqa madow ka adeegta iyo qolyahan jabsada websiteyada oo loo yaqaano hackers. Qolyahan ayaa safaaradda ayaa waxa ay sheegtay dadkaas in kumanaan ka mida ay yihiin dad Amerikaan ah oo baasaboorka America wata oo qaatay e visaha, inkasta oo aysan sheegi karin oo caddayn karin in qof gooniya uu yahay dadkii ka midka ahaa, laakiin waxay sheegeen in dad badan ay ku jiraan. Taas muhiima aha. Waxaan rabnaa, insha Allahu tacala, inaan eegno sababtii ay ku dhacday arrinkan in la jabsado oo website dowlad federaal ah ay leedahay loo daato. Haddii aan ku bilaabo qodobka koowaad, wuxuu noqday in dowladda federaalka Soomaaliya website-ka iyada gacanta aysan ku haynin oo ay ku wareejisay oo u gudbisay managementigiisa iyo ilaalintiisa iyo gacan ku-hayntiisaba qolyo oo private contractor ah, contractor si gooniya loo hire garaysto. Companygaas ayaa waxaa la yidhahdaa Empire Tech Solution, waxaana uu ku yaalaa magaalada Nairobi, Kenya. Marka Empire Tech Solution ayay u xil saarteen ama u wakiisheen dowladda federaalka Soomaaliya in ay gacanta ugu hayso serverada iyo informationka meesha lagu kaydiyo. Haddaba qodobka labaad oo sababay ama fududeeyey in isna website-ka dowladda federaalka ah ee electronic etas.gov.so la jabsado ayaa waxa uu noqday markii ay khubarada xagga cyber security-ga ay jeegareeyeen, waxa ay sheegeen domainka ama magacaas dowladda federaalka dhanba ay leedahay ee Soomaaliya in uu ku register garaysan yahay Gmail account caadi ah, sida Gmailkan dadkeennan shacabka ah oo caadiga aan haysano oo kale ayaa websiteki dhammaa oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu register gareeyey. So domainka wuxuu ku register garaysan yahay email caadi ah. Marka meeshaas waxaa ka maqnaanayo emailada. Googleka wuxuu kale leeyahay laba qayb oo email ah. Qaybna dadka caadiga haysto, qof walba oo naga mid ah baa Google at hebel hebel at Gmail haysta, laakiin kan kale oo loogu talagalay enterprises ama kambaniyada oo informationkooda ama xogta dadka inay ilaaliyaan loogu talagalay ama dowladaha ay qaataan, waxa ay leeyihiin enterprise security bay leeyihiin, grade kore oo ka awood badan kan dadkeenna caadiga ah aan isticmaalno. Tusaale ahaan, waxay ku leeyihiin xasancalasow@gmail.com oo kale waa ku register garaysan yahay. Waa tusaale saas ay usoo qaateen. So dadkan khubarada ah cyber security-ga waxay soo qaateen in arrinkan isagana dhibaato uu keenay. Tan saddexaad waxay noqotay infrastructure la'aan. Sida uu u dhisnaa basic cyber security baa ka maqnaa. Waxyaabaha basica ah oo security-ga website-yada lagu ilaaliyo waxaa ka mid ah firewallka, waxaa ka mid ah intrusion detection system. Systemka haddii lasoo jabsado ama uu qof jabsan rabo ama qof hackera uu isku dayayo inuu passwordkii iyo wixii informationkii uu galgalo, in system detect gareeyo. Systemyada way isdaba yaalaan. Aniga hadda idinla hadlayo cyber security-ga waxbaan ka qaatay galaasyo. So detection system bay leeyihiin oo u sheegayo haddii laisku dayo in lasoo jabsado ama lasoo dhaafo odafadii hore taalay, tan kaloo ku xigta, tan kaloo kusii xigta. Marka so there was no, waxaa la yidhi, intrusion detection system ma lahayn dowladda Soomaaliya website-kii ay samaysay. Tan saddexaad waxaa ka maqnaa continuous monitoring, midka qaybta waardiyaha ka ah firewallka, detection systemka iyo kulli waxay u baahan yihiin monitoring system waardiyeeya oo kor kala socda. Waxaa kale oo ka maqnaa, sida ay sheegeen, penetration testing system. Taas ay waxay ka dhigtay inay easy target ay noqdaan. Markii lasoo penetrationka lagu sheegayo waa marka lasoo galo oo loo soo dhaco gudaha.
Taas ayaa dhacday. Arrinkaasna wuu ka liitay oo infrastructureka si fiican website u dhisan oo security adag leh ma ahayn. Haddaba maxaa ay nimankan ay la baxeen? Waxa ay la baxeen ama ay gudbisteen sawirada dadka, waxa ay leak garaysteen scanned passport, baasboorada qofka qeybtiisa hore oo pageka sawirkiisa wixiisa ku yaalaan, sida biometric data farahiisa oo kale oo ku yaalo, visa applicationska oo dadka foreignka ka imaanayay, iyo dad senior diplomat, siyaasiyiin kore oo iyaga naftooda e visaha qaatay, informationkooda ayaa ka mid ah informationada baxay. Nimankan ayaa waxaa jabsaday qolyahan waxaa la yidhahdaa Online Manifesto baa la yidhahdaa, qolya la dhaho Collectives Online Manifesto ayaa iyaga waxay ku andacoonayaan in website-kan ay u jabsadeen sababtoo ah waxay u arkayeen, baa la yidhi, in ay dowladda federaalkana awooddeeda ay tusaan oo digital shakedown ay ku sameeyaan Soomaaliya si next time ay isugu ilaaliso, waxaana ay si fiican isaga ilaaliso oo cyber security-ga ay serious ugu qaadato. Iyo waxa ay ku eedeeyeen dowladda in ay barnaamij corrupt scheme ah oo maaragtay si musuqmaasuqsan lacag looga samaynayo. Adiga kolley waa information hoose bay kolley hayeen, laakiin arrinkan isaga ah baa ujeedka dhan ay u jabsadeen ay ahayd. Marka arrinkan ayaa ka dhacay dowladda Soomaaliya, jabsigii la jabsaday oo lidiin sheegayay websiteki e visaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka tallaabada ay qaaday waxay noqotay, baa la yidhi, markii la ogaaday in arrinkan uu dhacay, inta kolley dowladda e visa systemka ma dayni doonto hadduu Ilaha idmo, laakiin inta la dhisi doono website securitygiisa, cyber securitygiisa iyo wixiisa dhan gacanta ay ku hayaan, waxaa hadda ay bilaabayaan, baa la yidhi, ama ay already ba bilaabeen in dadkaas platformka la xiro. Waxaana ay bilaabeen in e visaha lagu bixin doono on arrival, insha Allahu tacaala. Weli ma hubo warka isaga ah sida ay u qorayaan waaye qolyihii waxaan haagareeyey iyo sida loo qoraayo. Tallaabadii ay qaaday dowladda inay noqon doonto in e visaha lagu bixin doono on arrival oo markaa tagto lagu siin doono. Laakiin e visa systemkii hadda way ka guureen website-kan oo programkan waa laga guuray. I'm sure in loo guuraayo ama loo guurayba already website kale oo ka adag kan, laakiin sidaas iyada ah ayay wax u dhaceen oo meel cidlo ah daleel baana laga helay. Haddaa dowladda Federaalka Soomaaliya daleel cidlaa laga helay iyadoo aan diyaarsanayn baa maaragtay nabarkaas uu ku dhacay. Inta ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sii share gareeya videoga. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe to the channel. Haddaa hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Share dheh, like-tana noo saar, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.